Wax telefoon ahoo meesha lala geli karaa waa reeban yahay. Kamarad lama duubi karo, telefoon laguma dhex hadli karo meesha inta hawsha socoto. Laakiin dee dabcan bini aadan baynu nahay oo dadka qaar baa hadday doonaan laba telefoon iska soo qaadanaya oo midna intuu si xidhayo kale iska dhigaya, halkaa dhigaya, halkii loogu talagalay dhigaya, midna jeebku iskaga sitaa. Hadduu doono dee imika waaynu technologygu si fiican baa, si fudud baa wax loo maamuli karaaye inuu wax yaroo aan la arkayn oo runtii meelo kale laga maamulayo qof iska sito ayaa suuragala. Way dhacday berigii doorashadii, muxuu ahaayey, 2017-kii goobaha qaarkood codka laga soo dhex duubay oo muxuu ahaa dadkii oo shaqaynaya, wada hadlaya oo sheekaynaya la duubay. Dee waa wax qarsoodi ku dhacay. Kolley marka natiijada hordhacaa la helo, dee dabcan tiraa la helay. Markastana dee wixii meesha ka soo socday waxaa lala wadaagayaa guddiyadii howlwadeennada ahaa ee xusbiyada iyo ururada matalaya lala wadaagaya si wax u socdeen. Marka haddii dee waa la garan karaa, markiiba waa la wadaagayaa oo xusbi hebel muxuu helay, urur hebel muxuu helay, tiradii baa la isla egeegayaa. Dee waxaynuna waa haldheeri oo magaranaysaa codka lagu kala badinaya waa haldheeri. Marka waa la iska garan karaa dee muxuu ahay codka ka ugu badane. Markaa haddii madaxtinimo loo tartamayena xusbiga ugu tirada batay markiiba waa la ogaan karaa. Goobta marka qofku dee uu joogo, haddii qof weyn oo runtii u baahan tilmaam amba sida loo codaynayo, waxaa dhacdaa inta badan iyadoo ay fadhiyaan wakiiladii xusbiyadii iyo ururaduna ay fadhiyaan iyo goobjoogayaashii kale ee caalamiga iyo ururadii bulshada fadhiyaan, ayaa qofkii hadalka la odhanaya kor u qaad, maxaad u baahantay in laga caawiyo? Qofkii wuu hadlayaa. Marka markuu qofkii hadlo waxaa la odhanaya marka halkeed haddana u codaynaysaa, waa la weydiinaya halkuu codaynayey. Marka haddii uu calaamadin karayo waxaa la leeyahay warqadda qaado halkaa ku calaamadiy. Haddaanu calaamadin karayna qof baa raacaya usoo calaamadinaya. Markuu usoo calaamadiyo dib usoo noqonaya qofkii. Dadkeenu de way guurguuraan oo meel ma degana oo way warwareegaan. Marka waxaa laga yaabaa dadkaa warwareegaya in cod badani ku lumo sidaa. Marka fududaynta noocaas oo kale ah weli inoomay suuragelin. Waqtigaa horta anigu aan joogay berigaa may lahayn. Imikana wixii lasoo kordhiyey dee weli ilaa imika wax kama hayno muxuu ahaay warbixin oo arrimaha khuseeya, laakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno doorashooyinka Somaliland oo qabsoomi doona haddii Alla idmo 13-ka bisha November ee fooda inagu soo haysa. Waxaanan maanta barnaamijkaasi sharaf ay tahay inaan la kulmo Commissioner Cabdirashiid Maxamed Xaaji Aadan oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex doorashadii 2017-kii. Cabdirashiid, kusoo dhawo MMTV, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga aad na siisay qaaliga.
Jamaal, waad mahadsan tahay, waana dhowahay, aadna waan kugu mahadnaqayaa. Waxaanan u mahad celinayaa TV-ga MMTV iyo shaqaale weyniisaba, aad baan ugu mahad celinaya. Waad mahadsan tahay walaal.
Aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan doonaya ugu horreynba, Cabdirashiid, horta bal inaan ku weydiiyo, waata la siiyey guddoomiyaashii amba murashaxiintii uu tartamayey jagada madaxtooyada amba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka iminka tallaabada xigtaa maxay noqonaysaa?
Jamaalow, horta walaal waad mahadsan tahay. Dee waxaynu muddoba suganay in ay noo dhacdo wakhtigan aynu hadda taagannahay oo doorashooyinkii oo hakada badan galay, wakhtiyo kala duwan dib u dhacay, in ay dee magaranaysa ay soo gabagaboobaan, wakhtigeedii la cayimo. Saddexdii musharax ee 17-kii ku tartamay madaxtooyada ayaa soo noqonaya oo la siiyey muxuu ahaayey shahaadooyinkii musharaxiinta musharaxnimada ay ugu tartamayaan doorashada soo socota haddii la yidhaahdo waqtiga kooban inaga harsan yahay. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan, waxaa meeshii socda iyadana waa laba doorasho isku sidkan oo ah tii madaxtooyada iyo xusbiyadii oo liisanka ka dhaceen oo ururadii ay tartamayaan. Marka waa saddexdii hore ee muxuu ahaayey xusbiyada iyo 10 iyo toddoba kale, marka waa 10 guud ahaan. Saasay hawshu socotaa insha Allah.
Hagaag. Marka imika shahaadada la siiyey waa in loo aqoonsaday inay noqonayaan oo ay u ordayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Iyagana kulley waxaan filaya inay ku xigaan kuwii ururada laftirkooda, iyagana mashahaadooyin baa la siinaya.
Kolley dee marka la tasdiiqiyo ururada soo gudbay oo toddoba noqday, dabcan waxaa iyadana la shaacinayaa dee inay u tartamayaan iyaguna muxuu ahaye xusbinimada, inay xusbiyo soo gudbaan. Marka kolley iyagana waa loo yeeri doonaa dhowaanoo waxaa la siin doonaa iyagana inay dee soo baxeen oo urur walba iyo astaantiisa shahaado ka matalayso oo laleeyahay idinkuna waxaa u tartamaysaan xusbinimo.
Aad iyo aad. Haddaba markaa tallaabada xigtaa maxay noqonaysaa? Ololaha doorashooyinka goorma la filaya inay bilaabmaan?
Kolley sidaynu dee maalmahanba ku arkaynay warbaahinta walaal, waxa weeye waxaa la gudagalay oo diyaargarowgii oo commissionku dee howlihiisii shaqo ayuu gudagalay. Runtii dee hay'addan Commissionka Doorashooyinka Qaranku runtii waa hay'ad weyn oo madax bannaan.
Shaqaale weynaha oo tababaro kala duwan loo sameynayay in dhow baa jirto socotay, hawl way socdeen. Marka kolley dee jadwalkiina uu degsan yahay. Marka waxaynu rajaynaynaa uun insha Allah dee dhowaan in muxuu ahaye goobihii iyo sidii loo codeynayey iyo wixii lagu codeynayey iyo wixii isgaadhsiinahayd, nidaamkii dee uu komishinku u shaqaynayay dabcan ee uu u fududayn lahaa inay doorashada culus ee sidkani ay dhacdo inay diyaariyeen oo ay hawsha si fiican u socoto.
Waa hagaag. Marka haddii aynu eegno imika tusaale ahaan dadka ay tahay markii ugu horreysay inay codeeyaan amba dadka markii ugu horreysay dee qaan gaadhay ee codeynaya, dadkaasi maalinta doorashada la gelayo qofkan hore u codeynin maxay tahay muhiim inuu ka fikiro?
Kolley deniyow, waxaa jirtay diiwaangelinaha soo dhacay oo dadku inta badan dee Somaliland muddada ay jirtayba doorashooyin baa soo dhacayey oo kala duwan, hadday noqoto ta madaxtooyada, hadday noqoto golayaasha deegaanka iyo hadday noqoto wakiiladaba. Marka dadka reer Somaliland way ka dheragsan yihiin nidaamka la marayo iyo sida loo codaynayo. Marka kolley dee family aanay maanta joogin dad codaynayahoo codbixiyayaala way iska yartahay. Markaa qofka markaa qaan gaadhay ee la siiyey kaarhkii muxuu ahaye codaynta inuu codeeyo, waxa u fududaynaya oo dee helayaa qof gurigii la joogo oo uu markiiba weydiiyo sidaanu codaynaya, iyo warqadda oo la tusayo la leeyahay markaad halkaa marayso saasaad u calaamadinaysaa, waa sidaa, waa sidaa. Laakiin
Yaa tusaya markaa warqada? Laakiin Cabdirashiid, ma guriga lagu ila warqadii waxaa laga helaya un soo maha marka meeshii goobtii doorashada la tagaa warqadii la helaya, soo maaha?
Macnaha kolley dee doorashooyinka hore ee soo dhacay waxaa laga hayaa saamballo ayaa laga hayaa dadka loogu talagalay dadka codayaasha, walow aanay malaa waqtigan saambalkii weli shaacinin komishinka doorashooyinka, oo aynu filanno inay samayn doonaan saambalka sida loo codaynayo. Iyo kolley waxaa la siiyaa traininaa la sameeyaa oo dadka tviyada muxuu ahaayey inta badan baahiya, saxaafadda laga sii ayaa laga baahiyaa, saxaafadda laga baahiyaa iyo social mediahana dee imika waa wax walba fududeeyo runtii.
Saxaafadda laga sii deynaya wadada yani sida loo codeynayo.
Kolley beeshka commissionkani waa la dhigaayo siday ugu ekaanayaan waxani siday dadku aqoon ugu yeeshaan.
Waa hagaag. Maxaa markaasi haddaba waxaa la isweydiin karaa maalinta doorashadu ay dhacayso, waatana waxaa la is odhan karaa, maad aragtay, waxaa jira commissionkii baa jooga. Horta goobta codbixinta imise qof baa joogaya? Se sidee bay kala tahay nidaamka qofka qaybta dadka jooga meel goob doorasho?
Horta niyow dee waxay ku xidhan tahay kolba capacityga doorashada la qabanayo iyo inta qof loo baahan yahay goobta looga baahan yahay. Kolley dee markay tahay iminka doorashadii madaxtooyada iyo ururadii oo isku sidkan markay tahay, runtii way badanaysaa dadka goobta joogaa. Waxaa laga yaabaa goobtii inay de joogaan 10 qof oo matalaya muxuu ahaayey ururada iyo xusbiyada tartamaya. Waxaa kaloo dhici karta commissionka oo kale inay joogaan ugu yaraan shan qof amba afar qof oo kale. Dabcan waxaa iyaguna jooga dee ciidamadii ilaalinayay amniga iyo muxuu ahaay securityga ilaalinayay ayaa iyaguna meesha jooga, oo runtii meeshu waxay noqonaysaa dee tirada intaa leeg in la helo oo dee goob ku filan oo dadka intaa leeg qaadaysa oo capacity-ga leh.
Marka mayna cidhiidhi noqon karin waxaasoo dad marka 10-ka qof ee laakiin ka socda guddiga doorashooyinka, maxaa ka qaba 10 qof mayna badnayn?
10 qof walaalo way badan yihiin, laakiin dee urur kasta iyo xusbi kastaaba wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay qof ka wakiila oo muraaqiba oo ka wakiila oo ilaalinaya muxuu ahay sida wax u socdaan iyo habsami socodka meesha ilaalinaya, oo hadhow dee u report garaynaya muxuu ahay xusbigiisii iyo ururkiisii.
Muraaqibiinta ujeeda miyaa?
Waxaa kaloo iyaduna jirta dabcan oo iyaduna meesha ka maqnayn ururadii bulshada oo iyaguna dee ka qayb qaadanaya habsami socodka. Waxaa jira international observers waxaa la yidhaha iyaguna oo goobjoogayaasha caalamiga ahaa oo iyaguna dee dabcan iyaguna muxuu ahay iyaguna ka qayb qaadanaya.
Goobjoogayaasha caalamiga ahaa.
Marka waxaa laga yaabaa tiradu inay intaa ka badataba oo tiro badan ay noqoto, maadaama doorashadii isku sidkan tahay, dee dadkii ka soo qayb gelayay ee wakiiladahana ay saa u badanayaan.
Waa hagaag, laakiin mayna cidhiidhi yara noqonayn dadkaasoo, maad aragtay, intaasoo qof markay isugu yimaadaan kolleyna, mise meel faadiya ayaa loo helayaa? Yani qololintaa lalag ka waran markii idinku 17-kii mayd meelo idinku filan? Tusaalehaan waxaa jiri kara dee tuulooyin iyo oo maaragtay yaryar baa jiri karaa. Ma ka waran, cidhiidhi ma ahayd mise culays badan ma jiraa?
Horta walaal waxaa jirta dee komishinka doorashooyinku waktigii ugu horreysay bilaabeen inay goobaha laga codeeyo asteeyaan, dee muddaa ka soo wareegtay. Dabcan magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ee Somaliland dee way isbedeleen goobihii baa isbedeshay. Waxaa laga yaabaa goobtii inuu ka dhisan yahay fooq intaasoo dabaqa uu goobtii ka dhisan yahay oo goobtii magaceedii meeshii yahay, laakiin dee meeshii ay dhalangedisatay oo ay isrogtay. Sida goob looga helaana ay adag tahay. Berigii doorashadii muxuu ahaayey 2017-kii ay ku tartamayeen doorashada madaxtooyada saddexdan imika musharaxa haddana tartamaya, waxaa dhacday goobaha qaar inaynu weynay Oo aanu samaynay taandho ka dhisnay goobtii markii waddada agteeda, oo sidii goobtii aanay dadkii uga fogaanin aanu saasoo kale samaynay. Marka kolley waxa weeyaan caqabadaha waaweyn ee soo wajaha shaqaalaha, muxuu ahaayey, komishinka doorashooyinka in la helo goob ku filan dadka oo dhan.
Waa hagaag. Sidoo kale kole waxaan electronic weeyaan, waxaa socota iyo korontadii. Muhiimada intee in leeg bay leedahay in systemku uu shaqeeyo doorashooyinka lagu codeynayaa? Hase yeeshee haddii uu tusaale ahaan internetku go'o, khadku uu go'o, amba uu leerhku tego, caqabada intee leeg bay ku noqon kartaa doorashada maalinta?
Horta kolley dee waktigii hore waxaynu waxa iska hayd doorashadeenu manual bay iska hayd oo may hayn sida imika waktigan oo kale qalabka lasoo kordhiyey ee electronic ee qofka lagu hubinayo amba lagu tasdiiqinayo qofka inuu qofkii kaadhka sidii yahay.
Electroniga.
Waxaa dhacda markuu qaar qofku kaadhka kuu keeno, matalan markuu qaatay iyo waktigan uu codeynayo, inay dee kala duwanaadaan oo biniaadanku isbebedelaan. Markaa si qofkaa loo hubiyo inuu qofkani qofkii yahay iyo inaanu hayn, waa tan la yidhi waxaa la eegayaa, muxuu ahaaye, isha bu'deeda ayaa la saaraya mashiinkii. Marka kolley dabcan dee waxay u baahan tahay iminka internet iyo muxuu ahaaye adeeg dheeraadahoo runtii ay dee shirkadaha bixiya, muxuu ahaaye, isgaadhsiinta iyo internetku inay capacity ay noo kordhiyaan si ay wixii noogu wanaagsanaado. Waa wax dee looga fadhiyo. Marka meelaha ka baxsan magaalooyinka dabcan dee kolley way adkaanaysaayoo waddankeenna weli waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inay isgaadhsiintu siday u gaadhay ay yar daciif tahay, laakiin kolley haddana inta ugu badan in la manage garan kara oo la maamuli karo ayay u eg tahay, insha Allah.
Waa hagaag. Waxa haddii meeshaasi tusaale ahaan la fadhiyo, qof baa laga yaabaa inuuna de waxbana akhrin, dad fara badan oo waaweyn baa codayn kara, oo dad aan qof aan waxba qorin waxba akhrin ayaa codayn kara. Warqadda markaasi lagu codeynayo, qofkaasi hadduu meel khaldan calaamadeeyo amba uu goobaabo mariyo oo meeshii meel khaldan mariyo, codkaasi muu gubanayaa mise sidee u noqonayaa?
Walaal, codku kolley dee waxaa jira nidaamyo la mariyo codka oo markuu goobta kasoo bilaabmo ilaa uu degmada imanayo ilaa uu xarunta weyne komishinka doorashooyinka kusoo xaroonayo, jaranjarooyin fara badan buu soo maraa. Codbixintaa la bixiyey, codkaasi la bixiyey goobta marka qofku dee uu joogo, haddii qof weyn oo runtii u baahan tilmaam amba sida loo codeynayo, waxaa dhacdaa inta badan iyadoo ay fadhiyaan wakiiladii xusbiyadii iyo ururaduna ay fadhiyaan iyo goobjoogayaashii kale ee caalamiga iyo ururadii bulshada fadhiyaan, ayaa qofkii hadalka la odhanaya kor u qaad, maxaad u baahantay in laga caawiyo? Qofkii wuu hadlayaa. Marka markuu qofkii hadlo waxaa la odhanaya marka halkeed haddana uu codaynaysaa, waa la weydiinaya halkuu codaynayey. Marka haddii uu calaamadin karayo waxaa la leeyahay warqadda qaado halkaa ku calaamadiy. Haddaanu calaamadin karayna qof baa raacaya u soo calaamadinaya. Markuu u soo calaamadiyo dib u soo noqonaya qofkii, dadkii goobjoogayaasha ahaa iyo muraaqibiintii meesha fadhiday ayuu tusayaa si ay wixii meesha ka dhacay dee ay u noqdaan wax aan, muxuu ahaay, qarsoonayn oo waadixoo cad.
Waa sax. Dad baa jiri kara qof weyn oo matalan amba ilowshale amba dee xanuuno kale iskale oo idhaahda anugu lama socdaba, ee hadduu qofku idhahdo ka waran miduu nugu ridaa?
Kolley niyow inta badan dadkeenu way dee ka dheragsan yihiin nidaamkan aynu doorashada u marno oo xisbiyada iyo, muxuu ahaay, qof waliba u yaqaanaa xisbiga magaciisa iyo musharaxa qofka ka sharaxan xisbiga. Haddaynu tusaalahaan soo qaadano doorashada madaxtooyadoo kale, waxaa dhacdaa dee qofku markuu kuu yimaado ee uu hadduu xisbigii garan waayo, waxaa laga yaabaa inuu magacii qofka musharaxa garanayo. Marka matalo kale qofka musharaxiisi buu sheegaya. Marka markuu qofkii musharaxii sheego, dee dabcan waa waxa weeyaan waxaa la iska garan karaa inuu yahay qofkaasi inuu codeynayo xusbigaas. Marka kolley arrintaasi inta badan way yar tahay, ma dhacdo, way kooban tahay. Laakiin hadday dhacdana qofku haddii uu garan waayo, muxuu ahaayey, musharax qofka musharaxa ee xusbiga ka sharax hadduu garan waayo, wuxuu sheegayaa xusbigii. Marka kolley laba option buu qofku mar kastaba haystaa. Waxaa imika soo yar kordhay oo dee runtii dadkii confusion ku ridaya, markaan anu eego khibradayda iyo waaya aragnimadeyda aan u soo lahaa, muxuu komishinka doorashooyinka, ururadaa faraha badan iyo xusbiyadii hore jiray, marka intaa lasu geeyo 10-kaa, marka qofku waxaa laga yaabaa inuu ka yar baahdo oo uu dee talo waa key. Laakiin markay dee kooban yihiin ee saddex iyo saddexdii hore ee musharaxnimada ku galay, muxuu ahayey, 2017-kii ay yihiin, way iska koobantahay. Qofku markaaba si yaroo fudud ayuu u helaya.
Waa hagaag. Waxaa kaloo isweydiin leh, tusaale ahaan ma dhici kartaa tuulooyinka qaarkood inay muraaqibiin xisbiye qaar amba ururo qaar ay awoodi kari waayaan inay muraaqibiin geystaan?
Way dhacdaa runtii. De kolley waxaa laga yaabaa isgaadhsiinta qofku inuu dee amba gaadhigii meeshaa tegayay ee alaabta iyo qaadayay komishaneerada markaa shaqada hawshaasi inuu qofkaasi ka habsaamo. Haddii loo dee heli karo qof kale oo gaadhsiiyo goobtii wuu gaari karaa, laakiin mararka qaar waxaa dhacda in qofka la idhahdo gaadhigii baa ka tegey Oo muxuu ahaayey goobtaasi qofkaasi muu tegin. Marka dee kolley sharci baa jiray, xeerar baynu leenahay. Marka xeerku wuxuu dhigayaa haddii ay laba xusbi ay meeshii fadhiyaan, muraaqibiintoodii fadhiyaan, hawshaas saasay ku soconaysaa oo dee loo joojin maayo oo lama odhanayo muraaqib xusbi baa maqane goobtu inay ma furmayso. Marka goobtu way furmaysaa, xusbiyadii kale ee wakiiladii jooga iyo haddii ururada caalamiga iyo muxuu ahaayey kuwa maxalligaaba ay wax ka joogeen ayaa meeshii imanaya, iyo dee dabcan muxuu ahaayey biliskii oo sugaya amniga muxuu ahaayey goobta iyo habsami socodka meesha. Marka sharcigu wuxuu ogol yahay in la yidhaahdo shaqadu ha socoto, hadhow wixii kale ee yimaada haddii muran ka yimaado hubin wax la yidhaha baa la hubinayaayoo markay goobtu ka soo xidhmato haddii in loo baahdo in dib loogu noqdo la hubiyo degmada ay ka tirsan tahay markay xarunteeda timaado ayaa deetana dib loo hubinaya wixii meesha ka qabsoomay isaga hawshu socotay.
Waad mahadsantay, taasina waa waadix baan filayaa ku saabsan dadka maaragtay muraaqibiinta ah. Waa hagaag, haddii waxaanu bilaabi lahaa haddaba kuyuuga doorashada maalinta la gelayo codbixinta la sameynayo, ma waxaa la sugayaa ilaa iyo intay ka dhammaanayso qofka ugu dambeeya mise saacad la xidhayaa jirta?
Kolley waxaa jirta time loogu talagalo commissionka uu dejiyo. Tusaale ahaan oo kale waxaa la odhan karaa waxay furmaysaa goobtu 6da subaxnimo, waxaanay xidhmaysaa 6da galabnimo. Marka waa time cayiman oo tusaale ahaan timekaa cayiman. Markaa haddii timekaa marka la xidhaya ay gaadho kuyuga weli uu jiro oo dadka ay taagan yihiin, waxaa la tirinayaa markaa intaa kuyuga taagan ayaa la tirinayaa. Qof baa deetana xagga dambe ka istaagaya, muxuu ahay ka mid a muxuu ahay biliiska iyo dadka howlwadeennada ah ee goobta ka shaqaynaya. Deetana dadka kale ku soo biiraya kuyuga waxaa lagu wargelinayaa inay goobtu xidhmatay oo dadka imika taagan oo loo shaqaynayo. Deetana saasay ay hawsha ku soconaysaa.
Waa hagaag, oo marka hadday dad 6da kadib yimaadaan looma ogolaan inay codayaan? Taas mina rabshad ma keeni kartaa?
Horta dee waxaa jira kolba wixii lagu heshiiyo ayaa markasta soconaya. Haddii lagu heshiiyo inay intay goobtu dee waqti loogu dari karayo oo la dheerayn karayo oo heshiis lagu wada yahay, taasi waa dee
Tusaalehaan hadday cilad farsamo timaado oo kale, amba uu khadku tago, amba internetku fadhiisto, amba korontadu ay tagto.
Way dhacdaa runtii inay cilad ku timaado goobta oo ay xilliga ay furmaysay aanay furminay, deetana ay ka habsaanto. Laakiin haddana inta badan waqtigaa loogu talagalay uunbay ku socotaa si loo ilaaliyo muranka iyo muxuu ahaayey goobtiiba xilligaa aad sii shaqaynaysay oo goob hiblaayo waqtigaasay sii furnayd, dad baa imanayay cusub oo xilligii kuyuga loogu talagalay lama xidhin. Si murankaa loo yareeyo runtii inta badan waxaa loogu dadaalaa uun waqtigaa loogu talagalay komishinku cayimay inay hawsha ku socoto oo aan la gelin wax kale oo khalad keeni kara amba muxuu ahaay murankii dhalin kara, in laga ilaaliyo goobta iyo habsami socodka doorashada guud ahaanba.
Waa hagaag. Marka qofka tusaale ahaan codeynaya ma goobtuu iska diiwaangeliyey buu tegaya? Dad fara badan magaalada ka baxo tuulooyin taga oo ka soo iska soo diiwaangeliya, ma tuuladii bayna tagaan halkii tagaan ba, mise qofku isagoo tusaale ahaan Hargeysa degan amba magaalooyinka waaweyn kale degan laakiin meel kale ka diiwaan gashnaa, meel kale ma ka codeyn karaa?
Walaal meene waxa weeye dad qofka isdiiwaangeliyey goobtaa iska diiwaangeliyey unbuu ka codaynayaa. Dee dabcan halkan waddankan aynu joogno ee Ingiriiska iyo guud ahaan caalamkaba waa nidaam dee la wada yaqaano oo goobta dad cayiman baa ayuu yaalla ayaa registerka ah oo ka diiwaan gashan. Dadkaasunbaa liiskaa la eegaya, qofka waxa la eegaya kaadhkiisaa la eegaya, number baa dabcan ku yaalla. Deetana numberkaa marka la eego haddaanu goobtan hayn waa la tilmaamaya, waxa la leeyahay goobtan kama diiwaan gashin, goob heblaya tag waa loo tilmaamayaa. Marka liis uunbaa yaalla goobtan loogu talagalay, sidaasaanay hawsha ku soconaysaa oo qofku in goobaanu ka diiwaan gashanayn kama codayn karo.
Intayna doorashadu dhicin qofku ma bedelan karaa? Tusaale ahaan hadduu qof weyn yahay uu yidhaahdo anigu tusaale waxaan iska soo diiwaangeliyey gobol fog ayaan iska soo diiwaangeliyey, halkan imika waan deganahay wayna igu fog tahay, ma bedeli karaa intayna doorashada la gelin qofku goobtiisa doorasho?
Iyo optionkaasi runtii waa inagu yar cidhiiri waqtigan aynu joogno, oo waxaad moodaa inaynu marka la diiwaangelintu ay furan tahay uun bedelaadda la sameeyo. Kolley muxuu ahaayey arrintaasoo dee dad badan iyo dad badan oo codayn lahaa runtii ku yar adkaato, oo dadkeenu de way guurguuraan oo meel ma degana oo way warwareegaan. Marka waxaa laga yaabaa dadkaa warwareegaya in cod badani ku lumo sidaa. Marka fududaynta noocaas oo kale ah weli inoomay suuragelin. Waqtigaa horta anigu aan joogay berigaa may lahayn, imikana wixii la soo kordhiyey dee weli ilaa imika wax kama hayno muxuu ahaayey warbixin oo arrimaha khuseeya. Laakiin haddii qofku goobtaa uu iska diiwaangeliyey uu tegi kari waayo, waxay u dhigan tahay qofkaasi inaanu codayno, codkiisaasi uu muxuu ahaayey cod habsaamay oo aan codkii dhiiban u noqdo.
Waa hagaag, taasina waa kuu fahmay. Haddaba waxaa dad badan malaha haddaba inuu yara daadegno dad badan isweydiin karaan Ma lagu shuban karaa amba wax la musuq maasuq ma la samayn karaa? Hase yeeshee haddii la isku dayo in wax la musuq maasuqo oo kale amba waxinkaasa, waa intee boqolkiiba?
Walaal, horta arrintaasi dee waa laga taxadirayo runtii. Komishanka doorashooyinka qaranka iyo dee Somaliland ba waa ka taxadirtay arrimahaasi inay si fudud u dhacaan, oo runtii si sahla uma dhici karaan. Waxa weeye nidaamkan ay marto muxuu ahaye codayntu waa nidaam jaranjaro ah oo laga soo bilaabo goobta ilaa degmada ilaa xarunta weyne komishanka doorashooyinka ilaa kusoo xaroonayso. Intaa hubin baa socota oo waa la hubinayaa. Haddii ay goob laga dacwoodo oo qofkii muraaqibka ahaa ee xusbi ka tirsanaa amba muxuu ahaye urur ka tirsanaa uu ka dacwoodo goobtaas, uu dacwad ka keeno, foom baa jira la buuxiyo. Foomkaa deetana waxa lagu qorayaa wixii meesha ka dhacay, deetana bushqad baa lagu ridayaa. Marka deetana foomka waa marka la furo goobtii, waxaa gaar loo dhigayaa inaanay goobtaasi codkeeda aan muxuu ahaye lagu dari karin codka guud ee degmada ka soo xarooday. Waayo waxaynu ognahay inay doorashada Somaliland ka dhacdo dee waqtigaan ay ka dhacday 23 doorasho degmo, walow waqtigan imikan ay wax ka bedelan yihiin oo kolley ay commissionku dee ay soo saari doonaan liiskooda kama dambaysta iyo degmooyinka ay doorashadu ka dhacayso. Haddana kolley muxuu ahaye nidaamka in wixii la musuq maasuqo way adag tahay walaal, aad bay u adag tahay. Haddii ay dhacdana dee goobtaasi way cancel garoobaysaayoo wax kusoo caddaadaan oo wax lagu helo goobtaasi codkeedaasi sidaasuu completely ku cancel garoobayo, wax la tirinayo dambe ma jiraysa haddii wax dee la helo muxuu ahay musuq maasuqoo meesha ka dhacay oo cad.
Marka maxaa lagu kala garan karaa marka la yidhahdo, haddii la yidhahdo matalan tuuladaasi oo sibadeeda kulli magaalooyinka yaryar la yidhahdo warqadaha badan baa lagu dhex shubay sanduuqii oo kale la yidhahdo, amba warqadaha laga daadiyey la yidhaahdo, marka ayaa ma dib baa loo tirinayaa, ma maxkamad baa la geynayaa, jaranjaree la marayaa?
Horta walaal, waxa weeye dadka inoo muxuu ahay howlwadeenada inoogu ah muxuu ahay doorashooyinka oo ay ugu horeeyaan ardayda jaamacadaha Somaliland oo runtii qeyb weyn oo laxaadla ka qaata habsami socodka iyo muxuu ahay inay waxaanay si fiican u socdaan. Waxaa kaloo iyaguna dabcan meesha ku jira dadka muraaqibiinta ah oo runtii turaale iyo muxuu ahay inta badan ule muxuu ahay inay goobtaasi habsami socodkeedu si fiican ugu socdo, waqtigana laga faa'iideeyo. Marka haddii ay dhacdaba oo wax khaladaad yimaado, oo dee kolley way dhacdaa, goobaha qaarna way dhacday, berigaan joogayna way dhacday, gobolkeena aan markaa mas'uulka ka ahaa way ka dhacday, oo dhowr goobood oo muxuu ahay laga soo cawday ambaan wax ku helay, dee codkeedii waa la cancel gareeyo, tiradii laguma darin. Marka waxa weeye haddii ay dee wax adag ku yimaadaan, markaad isla eegtaan komishaneeradii sare iyo heer degme ilaa heer gobol, marka laisla wada hubiyo, haddii waxay caddaatay inay meeshaa wax ka dhaceen, dadkii goobjoogayaasha ahana ay wax soo magaranaysa warbixinta soo gudbiyaan, waxay u ekaanaysaa meeshaasi inay wax ka dhaceen. Marka la hubiyo ee la caddeeyo, saasaanay hawshaasi ku cancel garoobaysaa oo wax tiri dambe loogu noqon maayo.
Intee bay qaadanaysaa inta la kala cadeynayo? Ma la sixi karaase?
Horta haddii ay meesha dee waxa lagu codeeyo waa warqadahan loo yaqaano muxuu ballotka loo yaqaano in afka qalaad, warqadahan codbixinta ee dadku ay magaranaysa ku qoran yihiin musharaxiintii iyo calaamadihii ku yaalaan oo qofku calaamadinaya weeyi. Waxaa laga jarayaa buug baa laga jarayaa. Waxaa laga yaabaa in goob heblaayo kale inay tiro intaasi taallo, tira waraaqo oo intaa leegunbaa goobtaa uun la geynayaa. Haddii la saadiyeen wax yaroo loogu talagalay, haddii marka la goynayo ay jeexmato warqadii amba wax yaroo lagu kabo tirada ayaa la raacayaa inta badan. Marka dee haddii goobtaa dadkii ka codayn lahaa ee ka diiwaan gashanaa wax ka badani ay tiradii meesha warqadii markii la xidhayay xisaabta ay ka soo baxdo, dee dabcan meesha inay wax ka dhaceen waa la iska dareemi karaa markaaba, oo hubintu saasay ku imanaysaa. Marka waxaa la hubinayaa dee bugaagtii laga jaray waraaqahan iyo muxuu ahay waxay nin walba buug walba wuxuu leeyahay reference number buu leeyahay iyo muxuu ahay tixraac la tixraaci karo buuggani intuu ka koobnaa waraaqood iyo meeshii goobta ahayd iyo waxaasoo dhan. Haddii qof markaa goob kale intuu ka yimid wax ka soo qaatay oo jeebka kusoo sitay, ilaan jeebkii ma baari sida qofkii uu deetan markuu goobtii tago uu ku guro, dee ma ogaan kartid. Laakiin waxa lagu ogaan karaa tiradaa guud ee meesha ka soo baxaysa. Waxaa laga yaabaa inay tiradaa meesha ka diiwaan gashani inay ka yaraata mooyaane, dee marnaba kama badan karto oo tirada meesha iska diiwaan gelisay.
Ka yaratan waxaad ujeedaa haddii dad iman waayeen ay ka codeyn waayeen amba dee kuyugu ka buuxsamo.
Macnaha Dadkii loogu talagalay inay ka codayaan, haddii dee dad baa dhoofi karaa, dad baa waxa laga yaabaa dee dhintay, dad baa muxuu ahay sooba kici kara oo xanuun la jiifo hosbitaalada jooga.
Tegi kari waaye goobihii ay ka diiwaangashanaayeen.
Amba tegi karo amba goobtii ku fogaato tegi kari waayey. Kolley howlo badan baa iska jiray, dee qofku waxaa kusoo dersi kara xaalado badan oo runtii dee nolol maalmeedka bini'aadamka ka mid ah. Marka haddii ay goobtu ay codkaa loogu talagalay ka badato, dee waxaa la arkayaa inay wax jiraan. Marka kolley tallaabay ka qaadan marka komishinka doorashooyinka iyo ciddii ay khusuusoo dhaniba.
Aad maalintaasi doorashada haddaba dowladdu saameyn ma ku yeelan kartaa doorashada si uun?
Horta waxa weeye maalinta doorashada dee amarka iyo muxuu awaamiirta socoto oo dhan waxaa wada wadaaga uun taliyayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan iyo muxuu ahay guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka. Marka madaxweynaha amarkiisu maalintaa ma soconayo maalinta doorashada ay muxuu ahay taagan tahay. Guddoomiye xisbina ma soconayo, guddoomiye ururna ma soconayo. Marka kolley cid la dhegeysanayo oo aan intaa ka hayn komishinka doorashooyinka iyo ciidamada kala duwan ee amniga ayuunbaa inta badan arrimaha ay khusayso ka wada sheekaysanaya. Taasina waa farsamada guud iyo amniga guud iyo say wax u socdaan, laakiin wax hoose oo muxuu ahaye socdo oo runtii laleeyahay goob heblaayo halkana dee cidi u soo heshiisay, taana kole ciidamada amnigu dee ishay ku hayaanoo way ka markaaba way qabtaan amba way ka eriyaan dadka noocaas ee guruubaysanee meel inay wuxuun ay dee khasaare ka geystaan amba ay meesha ay codka khalkhaliyaan doonaya. Runtii ciidamada amnigu waxay ka qaadan tallaabo markaaba ku habboon oo ay arrintaa ku xalinayaan.
Waa hagaag, waa si wanaagsan taasina kaa geysan. Waxaa kaloo isweydiin leh, tusaale ahaan marka haddaba ay soo xarooto berigii waxaan maqlaynay maalintii tusaale ahaan codbixintii hore 2017-kii in la lahaa meelaha qaarkood dib ha loo tiriyo. Sababtu maxay ahayd?
Way dhacdaa, dee doorasho kastana way dhacdaayo. Runtii waxa weeyi waa hubintii aan kuu sheegayo bay tana la mid tahay, oo haddii goobta muxuu ahaayey laga soo raaciyo foomka cabashada la soo raaciyo, waxaa dhacaysa in goobtii dib loo hubiyo oo macnaha cabashadaa uu qofku dee soo qoray la eego, la yidhahdo cabashadan talo miyay dee jirtaa, haddayna jirina iyo haddayna jirinba, si loo eego waa in sanduuqii dib loo furaa iyadoo daneeyaashii oo dhan. Markan daneeyaasha le waxa weeyaan waa asxaabtii iyo muxuu ahaayey komishinkii doorashooyinka wada socda. Markaa haddii ay goobjoogayaal kale oo arrimahan daneynaya yimaadaan maalinta hubinta noocaas oo kale dhacayso, iyagana meel baa la fadhiisinayaa, way arkayaan wixii siday hawsha u socoto. Markaa sanduuqii oo dee halkaa yaala la furayaa, marka waa la tirinayaa. Waxaa tirinaya markaa howlwadeennada komishinka doorashooyinka qaranka ayaa hawshaa u xilsaaran oo tirinaya. Xisbiyadii iyo ururadii in halkaasi fadhiyaan way daawanayaan. Hadhow tiradii marka la isu geeyo, warqad kastoo lasoo saaro waxaa lagu dhawaaqayaa muxuu ahaayey calaamadda qofkaasi uu calaamadiyey, ururka iyo xisbiga uu calaamadiyey ayaa la sheegayaa. Markaa deetana saasay hawsha ku soconaysaayoo hubintu waa hubin noocaas oo kale u dhacaysa oo dee la doonayo bal wixii lasoo muxuu ahaye qoray ee cabasho ahayd inay wixii dee aan la ilaawine laakiin la tixgeliyo oo hawsheeda la dhameeyo.
Waxaa kaloo aanu maqlaynay markii habeenka la tirinayo codadka, waxaa soo bixayay codad lasoo duubay ayaa soo bixayay, warar fara badan baa iska imanaya, qof baa odhanaya tusaale ahaan meeshan jooga dadka telefoonada amba dadka muraaqibiinta hadday noqoto amba dadka ka shaqeynaya dee u dhuun doola wixii tiradii wixii maqlaya, telefoonadooda ma laga xidhaa mise waa laga reebaa mise yar? Waayo waxaa jiray codad fara badan oo soo baxay oo la sheegayay goobtaasna jirin oo dad xisbiya u hadlaya tusaale ahaan amba urur u hadlaya ayaa soo duubi kara cod odhan karaa kooxda oo halkaasi waxbaa dhacay, amba oo dadkii ku dee furi kara tushuush iyo rabshad, amba odhan kara halkaasaynu marinaa oo kasoo hordhici kara komishinkii doorashooyinka tusaale ahaan. Arrintaa maxaa uga meel yaala guddiga doorashooyinka?
Kolley goobtu markay furmato ee muxuu ahaayey ay dhaqan galayso, ay codayntii bilaabmayso, wax telefoonahoo meesha lala geli karaa waa reeban yahay. Kamarad lama duubi karo, telefoon laguma dhex hadli karo meesha inta hawsha socoto. Laakiin dee dabcan biniaadan baynu nahay oo dadka qaar baa hadday doonaan laba telefoon iska soo qaadanaya oo midna intuu si xidhay oo kale iska dhigaya halkaa dhigaya halkii loogu talagalay dhigaya, midna jeebku iskaga sitaa hadduu doono. Dee imika waaynu technologygu si fiican baa si fudud baa wax loo maamuli karaaye inuu wax yaroo aan la arkaynoo runtii meelo kale laga maamulayo qof iska sito ayaa suuragala. Way dhacday berigii doorashadii muxuu ahaayey 2017-kii goobaha qaarkood codka laga soo dhex duubay oo muxuu ahaayey dadkii oo shaqaynaya oo wada hadlaya oo sheekaynaya la duubay. Dee waa wax qarsoodi ku dhacay, wax caddaan ahoo runtii markaa ciidamada amniga iyo howlwadeennada commissionku ay ogaayeen maaha. Haddii qofka lagu ogaado inuu wax duubayana, Hadduu muraaqib yahay iyo hadduu qof komishaneera oo shaqaalaha komishanka ee u xil saaran muxuu ahay goobtaasi ay yihiinba, goobtaasi qofkaasi hadhow waa la riboort garanayaa oo si degdega ayaa qofka amba loo bedelayaa amba wixii uu ku kacay dee haddii uu ka noqonayo tallaabo looga qaadaya.
Maxaa talaabo laga qaadi karaa qofka tusaale ahaan lagu helo inuu amba wax duubay amba wax xog gudbinayay?
Qofka duubayay ee dee kolley qofkaasi waa qof ugu soo talagalay inaanay meesha iyo goobtu aanay sidii loogu talagalay u soconin. Marka tallaabada komishinku ay qaadayaan in qofka guddoomiyaha ee komishinka doorashooyinka ka tirsan ee goobta, guddoomiyaha goobtu markiiba wuxuu amar ku siinaya ciidamada amniga in qofka meesha laga saaro. Kol haddii laga saarayna dee waxay ku xidhan tahay markaa in qofkii muxuu ahaay komishanka hadduu ahaana shaqaalaha komishanka markiiba qof kale lagu soo bedelayaayo. Waxaa jira shaqaale dee la tababaray oo loogu talagalay inay dadka macnaha amba xanuunsada amba wax ku dhacaan ay markiiba bedelaan oo hawsha sidaanay dee magaranaysaay u noqonin muxuu ahaay hor istaagta halkaa ka sii wada. Sidoo kalena waxaa lagu wargelinayaa xusbiyada iyo ururadana in qofka noocaasa xusbiga amba ururka noocaasa uu muraaqibka ahaa in lagu helay arrinta noocaasa. Marka waxaa lagu wargelinayaa marka institutekii amba muxuu ahaay xusbigii uu ka socday.
Uu ka socday. Aad marka hadda markaas u dhaaftay la keeno goobihii laga soo qaado ee tuulooyinkii laga soo qaado, xaruntii guud bay timaadaa. Ilaa iyo goor markaa lagu dhawaaqayaa, intee baa la hubinaya, la tirinayaa oo lagu dhawaaqayaa natiijada horudhaca haddaynu nahno?
Kolley sida sax sida caadiga ah ee dee u degsan muxuu ahaay komishinka doorashooyinka inay u shaqeeyaan waxa weeye 7 cisho in muxuu ahaay natiijada hordhaca lagu soo saaro. Dabcan intaa toddobadaa dee waxaa la eegayaa wixii sixitaan iyo wixii cabashooyina intaa la eegayaayo laisla eegayaa. Haddii ay intaa ka jiitanto oo ay wax ka soo kordhaana, kolba xaaladdu siday u socotaa ayaa laisla eegaya culayska markaa taagan. Markaa kolley dee anugu waqtigii aan joogay oo kale 17kii waxaa dhacday wararka qaarkood in xusbi ka mid a xusbiyadii markaa dee codadka loo tirinayay inuu ka baxayey muxuu ahay kolba goobtii oo tiradii iyo hubintii socoto. Dee waqtigiina markaa uu dhilay noqonayo, macnaha uu dib u dhacayo waqtigiina. Marka kolley way iska dhacdaa, laakiin waxaa ay ku talagalaan markasta shaqaalaha komishinka doorashooyinku iyo komishaneeraduba inay hawsha sida ugu magaranaysa fudud ee loo xallin karo loo xaliyo, oo si ay wixii magaranaysa hore u dhammaadaan oo aanay waqti badan jiitan. Waayo waxaa laga cararaya hadduu waqtigu sii jiitamo, hadhow waxaa imanaya kala shaki iyo inay wixii ay noqoto muxuu ahaay dee wixii sidii loo macnaha loo aaminayay aaminaadii baa meeshii inay yaraanayso ay u ekaanaysa. Markaa komishinkuna taasuu inta badan ku dadaalaa inaanay hawshaasi dhicin oo runtii waqti badan la geliya.
Marka hadduu urur amba xisbi ka baxo tii oo hubintii socoto, shaqadii may joogsanaysaa?
Horta kolley xeer baa jira, dee meeshii xeer baynu leenahay. Xeerku wuxuu sheegayaa haddii hal xusbi amba hal urur uu baxo oo intii kalena ay joogaan in muxuu ahay shaqadu ay socoto. Laakiin nidaamka Somaliland ay dee ku soo socotay ee halkaynu ku soo gaarnay waxa weeye in muxuu ahaye dee la isku joojiyo oo dadkii markaa matalayay muxuu ahay dadkaa baxay ee dee xusbiga matalayay lala hadlo, la yidhaha soo bedelo, oo muxuu ahay waqti kooban oo weliba aad makanaysaa u kooban ku soo bedelo la yidhaha. Matalan oo kale dee way dhacday waqtigaygiyo in markana laga dareeray inaanu meeshii yar xidhnay oonu hakinay annaguna oo shaqadii hakatay, laakiin dee waqti badan oo muxuu ahaye hawshaasi dee lagu xisaabtamaya inaanay dib u dhicin muxuu ahaye ay inta badan u dhacday. Laakiin haddii ay dhacdaba waa sharcigu wuxuu ogol yahay in haddii ay mid baxo intii kalena ay fadhiyaan in codka la tiriyey iyo hubintaa la sameeyeyba ay sax tahay.
Aad marka laakiin hadduu wax diidan yahay, ka waran qofka meesha ka baxay sida qaabka wax u socdaan uu diidan yahay?
Way dhacdaa kolley de qofku amba wuxuu diidaa nidaamka wax loo maamulayo amba muxuu ahaye sida wax u socdaan buu diidaa. Qof walba de waa aragtidiisa iyo muxuu ahaye siduu wax u arkayo. Laakiin haddana de kolley shaqada commissionku waa habraaciyay leedaho, habraacda qofkii ka baydha amba muxuu ahaye shaqsigii ka baydha, dee runtii waxaa la eegaya markasta habraacii miyuu maray qoxani, shaqadana socotaa habraacii miyay ku socotaa, hadday ka baydhsan tahay habraacii loogu talagalay lagu heshiiyey. Waayo waxay leeyihiin muxuu ahaye ururada iyo xusbiyadu waxay leeyihiin guddiyo howlwadeedna ah oo muxuu ahaye la shaqeeya komishinka doorashooyinka. Wixii isbedelaya oo dhanna iyagaa loo soo dhiibaayo, markaa muxuu ahaye iyaguna u sii gudbiya xusbiyada iyo ururada. Marka kolley wax dee laisla wada ogyahay oo muxuu ahaye laga wada dherigsan yahay si wax u soconayaan ayay marka horeba tahay, oo wax qarsoodiyo midmadow ku jira ma jiraan, wax walba waa caddahay. Dee qofkii wixii waxaa cadee qof waliba arkaya ka baydhana, dee waa isagun bay qofkaa ku koobantahay. Laakiin inta badan haddana dee waxaynu eegnaa maslaxadda iyo inagoo wada eegaynaa habsami socodka iyo sidaynu xusoo wadi jirnayba, in dee laisku joojiyo oo la yidhaahdo bal qof kale oo hawsha nala wadi kara soo gudbiya.
Waa hagaag. 7 maalmood baa tiri ayay qaadanaysaa inta lagu dhawaaqayo natiijada hordhaca ah. Ta kama dambaystina goorma imanaysaa?
Waxaa laga yaabaa 7da cisho haddii la waayo wax caqabadoo weyn oo dib loogu sii dhigo, waxaa markiiba loo gudbinayaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare markaa haddii dib wixii bay eegaysaa, haddii cabasho maxkamadduna muddo kooban iyaduna ku haysanaysaa. Muddadaa kooban haddii ay dee maxkamadda u yimaadaan cabashooyin dadkii muxuu ahaye daneeyaashii amba xusbiyadii amba ururadii ay wax ka cabanayaan, cabashadaasaa lala hubinaya, lala eegayaa. Hadday wax cabashi ka ima waayaanna, natiijadii deetana saasaa loogu dhawaaqaya, komishinka doorashooyinka dib loogu soo celinayaa. Komishinka doorashooyinkana deetana ku dhawaaqaya oo maalintaa u sameynaya muxuu ahaayey xafladdii ku dhawaaqista iyo ciddii guuleysatay iyo sidii loo kala guuleystay iyo saas oo dhan.
Waa hagaag. Marka tan laakiin horudhacaana qudheedu ay noqon kartaa natiijada kama dambaysta, soo maaha? Haddii marka xisbigii goormu bilaabaya inuu xisbigii ama madaxweynihii uu isku dadkiisa u sheego ku yidhaahdo waynu guuleysanay wayna laga guuleystay?
Kolley marka natiijada hordhacaa la helo, dee dabcan tiraa la helay. Markastana dee wixii meesha ka soo socday waxaa lala wadaagayaa guddiyadii howlwadeennada ahaa ee xusbiyada iyo ururada matalaya lala wadaagaya si wax u socdeen. Marka haddii dee waa la garan karaa, markiiba waa la wadaagayaayoo xusbi hebel muxuu helay, urur hebel muxuu helay, tiradii baa la isla egeegayaa. Dee waxaynan waa haldheeri oo magaranaysaa codka lagu kala badinaya waa haldheeri. Marka waa la iska garan karaa dee muxuu ahay codka ka ugu badane. Markaa haddii madaxtinimo loo tartamayena xusbiga ugu tirada batay markiiba waa la ogaan karaa. Laakiin komishinka doorashooyinku waxay hakiyeen oo ay muxuu ahaayey mamnuuceen inaan dabaaldeg dhicin ilaa inta komishinka doorashooyinka ka soo baxayso natiijada kama dambaysta.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdirashiidow. Waynu soo gabagabayna barnaamijka. Ugu dambeyn, maxaad fari lahayd ururada iyo xisbiyada adigoo ka uga faa'iideynaya khibradaada?
Kolley doorashadani waa dee inkastoo doorashadii wakiilada iyo muxuu ahaayey golayaasha deegaankaba lasoo galay oo isku sidkanayd, doorashadani runtii waa doorasho madaxtooyo iyo xusbiyo qaran loo gudbiyo. Marka kolley waa doorasho iskale caqabadeeda iyo muxuu ahaayey tartankeeda. Doorashadii berigii dhacday 2017kii ee uu kusoo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa runtii dadku waxay lagu ololeeyey nidaam qabali oo runtii aad dadkii muxuu ahaayey u yar kala fogeeyey. Xusbiyada oo dhani way isticmaalayeen, walow komishinka doorashooyinku ay xadidayeen oo arrimaha noocaas oo kale ay markasta fariin u farayeen in aan la isticmaalin muxuu ahaayey weeraha saa u qayaxan ee runtii dadka dhexdooda wax ka abuuraya. Haddana kolley muxuu ahaayey waxaan ku talin lahaa, inagoo doorashooyinkii soo dhacay aynu soo dhaafnay khibradooda eegayna, dadkeennu inay ku codeeyaan si muxuu ahaay habsami socola oo nabadgelyo leh, oo aanay ku doortaan musharaxa iyo ururka ay doonayaan si muxuu ahaayey waafaqsan xeerarka iyo muxuu ahaay nidaamka u degsan muxuu ahaayey komishinka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyadana xasuusin lahaa dadka in ay markay codeyn goobta ay tegayaan inay hubiyaan goobtooda intaanay tegin, kaadhakoodana ay soo dhaweystaan si ay u ogaadaan goobtay ka codeynayaan iyo halkay tegayaan. Intaasaan iyagana dadka weynahana fariintaasaan iyagana hawada marin lahaa.
Cabdirashiid Maxamed Xaaji Aadan, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, waqtigaaga qaaliga ah.
Adaa mudan Jamaal, adaa mudan Jamaal, aad baad mahadsan.
Maalin wanaagsan baan ku rajaynayaa.
Okay, sidoo kale.
Aad baa mahadsan. Wagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamij kooban oo aan waraysi kaga qaadanay Cabdirashiid Maxamed Xaaji Aadan oo ah gudoomiyihii hore ee oo amba ah gudoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex, ka tirsanaana komishineeradii doorashooyinka Somaliland 2017kii, oonu kaga hadlaynay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.